لا تأسفن على الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها، ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها. لا تشبع النفس من دنيا تجمعها، وبلغة من قوام العيش تكفيها. اعمل لدار البقاء رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها.
وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 44 ee suurat lbaqara. Yaquulu allahu tacaala, alla waxau ihi: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaa faraysaan, bilbiri, samaha, wa tansawna anfusakum, nafihiinana waa ka ilaaweysaan, wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabkii akhriyaya laydinku soo dejiye Towraad. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn oo waxba aydaan fahmayn oo waxba idin dhaadhacayn? Halkan Ilaahay waxa uu ku ceebeeyey nimankii Yahuudda ahaa, siba kuwii culimadooda ahaa, ayaa waxaa caado u ahaa waxyaabaha qaarkood inay dadka u sheegaan, oo masalan marka laga weydiiyo, waa qaar iyaga ka mid eh, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo bixitaankiisa, in laydhaa ka warrama nebigan Carabta ka soo baxay, waxay odhan jireen qaar ka midi iska raaca, iyaguna ma raacaya. Arrintaasi waa arrin aada foolxumo u ah, wixii ay garanayaan xaqnimadiisii oo ay ka markhaati furayaan inay haddana ka hadhaan. Aayaddu si kale marka loo eego caan bay tahay oo dadka muslimiinta ah guud ahaanba way wada khuseynaysaa, siiba dadka aqoonta leh ee diinta aqoon u leh. Qofku waa inuu noqdaa shayga xaqa ah mid hormuud ku ah, oo isagoo camalkii leh, cilmigii uu garanaya camalkiisii leh, dadkana waa inuu ugu baaqaya, laakiin isagoo wanaaggii faraya haddii uu dadkii aanu samaynayn oo tusaale aanu ku ahayn, waa ceeb weeye. Nabi Shucayb baa waxa uu leeyahy: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Waxa aan idiin diidaya idinkama ma doonayo inaan idiin weydaarto. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Ilaahay waxa uu leeyahy: maxaa dadka ugu waaninaysaana ugu sheegaysa, ama madax ahaada ama minjo ahaada ama culimo ahaada ama caamo ahaada, waxaydaan samaynaynin maxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Marka qowlka iyo ficilku waa inay iswaafaqaan. An yakuuna shaksu qawaalan wa facaalan, qowlkii wanaagsanaa waa inuu sheegaa sameeyaana. Wastaciinuu buu Ilahay yidhi, kaashada bisabri, sabirka oo dhabalabayga ah, iyo wasalaati, cibaadada Ilahay ee salaada la yidhaahdo. Wa inahaa cibaadada salaadu la kabiiratun, mid weyn weeye oo culus, ilaa cala alkhaashiciin, dadka alle u khushuucsan ee Ilaahay addoommaha u ah isu dhildhigay, kuwaa way u fududahay. Munaasabadda la ka dhaxaysa labada aayadood waxa weeyaan, wanaag la isfaryaaba weerar baa bilaabmay. Haddii wanaag la isu sheego, shayaadiinta iyo ahalkiisu kama raalli aha wanaagga. Mar alla markaasaa fadqalo la bilaabmaysaa oo dadkaa wanaagga wada iyo wanaaggoodaba wax laga sheegaya. Marka Ilaahay waxa uu farayaa dadku si ay u sabraan ay u xejistaan waa inay badiyaan saanadda, sahayda waa inay badiyaan. Haddii ay weerar gelayaan oo hujuum lagu soo qaadayo, waa inay badiyaan sahayda. Sahayduna waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisa iyo iimaanka iyo camalka suuban weeye. Sabir iyo salaada kaashada khayrka aa sheegaysaa. Salaadiina way ku culus tahay ciddii aan khaashic ahayn. Waxaa iska macruufa dad badanoo muslimiinteenna ah oo aan shahaatoon tukanin, marka had iyo jeer lagala hadlo arrinka salaada wuu xoqanayaa qofkaas, waanu baa la daymoonaya. Dabeetana wuxuu leeyahay: weli maryahaan ii daahir ahayn, weli waxbaan isugu kaysi ahayn, qasabad biyo-ana wuu haystaa, gogol oo dhanna wuu haystaa iyo dhar oo dhan. Mid kale aad arkaysaa salaadii bilaabay, wuxuu kari laayahayba inuu kambaruursadaba, wuxuu kari laayahay jamaca inuu yimaado, wuxuu kari laayahay inuu salaadaha subaxa iyo cishaa'iga tukado. Marka salaadani way u fududahay qofka khaashica, aad bay ugu sahlantah.
Sifaadka mu'miniintana weey sida aad ka akhriyi karaysa suuratul sa'ala aakhirkeeda iyo qadaflax bilowgooda. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Halaca iyo waxay bi'isaa salaadu oo ay dawaysaa cudurrada kakanaanta la yidhaahdo. Aladiina kuwii weeye khaashiciintaasi yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay ilaahooda la kulmayaan, inay ilaahooda aakhiro la kulmayaan bay yaqiinsanaayeen. Wa annahum iyagu ilayhi raajicuun, ilaahay inay u noqonayaanna way yaqiinsan yihiin. Markaa danigu halkan waa bimacnaa yaqiin, waayo qofka muuminka ahi dee arkaanta iimaankiisa waxaa ka mid ah inuu ilaahay hortegi doono oo ilaahay uu xisaabin doono aakhiro ayuu yaqiinsan yahay, ma shakisana. Hadduu qofku shakiyana dee maalinkaa rumayntiisii may sugmin. Annahum mulaaquu rabbi, ilahay inay la kulmayaan ay u noqonayaan, taasay yaqiinsan yihin. Waxaa rabbi u noqday marka reer banu israa'iil iyo bal hadalkii uu la hadlayay waynu xusi doonaayo, waad ku baraarugi un mar walba lala hadlayaba. Nimanka reer banu israa'iil ee ilaahay ula hadlaya waa kuwee? Ma kuwii waktigii nebi Muuse joogayba mise waa kuwii waktigii nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam? Waa kuwii waktigii nebi Maxamed joogay. Haddana si toosa hadalkuugu dhacaya, kaasaanu idiin samaynay oo kaasaa yeesheen oo kaasaa yeesheen oo kaasaanu idiin samaynay. Arrintu say noqonaysa ilaa nimankani berigaa mabay joogin oo dadkii waxaan loo sameeyeyna maaha, dadkii waxaan sameeyeyna maaha. Xikmadda ku jirtaase maxay? Waxa weeye alabnaa idaa kaanuu calaa manhaji alaabaa yukhaatabuuna bikhitaabi aabaa'ihim. Haddii dadka faraca ahi ay ku soconay ama ummadi ay ku soconaysa dar ka horreeyey dhaqankoodii, wuxuuna loola hadlayaa sidii kuwii hore loola hadli lahaa. Oo waa mawaaqifta waxaa la idhaahdaa qofku hadduu hebel kale la mawqif yahay, hebelkaa ammaantiisi iyo eediisiiba uu leeyahy. Yaa banii israa'iila, reer banu israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii xusa allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idiin barwaaqeeyey, wa annii aniguna fadaltukum inaan idinka dheeraad siiyey xusa cala alcaalamiin, caalamkii waktigaa joogay inaan idinka dheeraad siiyey xusa. Marka nicmada ilaahay uu siiyey dee way badnayd, nicmo diin iyo mid dunyaba way lahayd iyo mid dadba, oo dad wanaagsan oo saalixiin oo ambiyadii ilaahay abaa rabbi uu ka soo saaray, cadowgii buu ka difaacay sidaad arki doonto. Nicmo kala duduwan baa ayuu siiyey, hogaamintii dhulka ayuu dhexal siiyey, saas way badnayd. Dalkaa aad kaaga muuqda inuu ka faaidaysanay qisada reer banu israa'iil oo ilaahay uu tilmaamay inuu doortay oo caalamkii waktigaa uu ka doortay. Maxay ku dambeeyeen? Cadho ilaahay bay ku dambeeyeen. Ilaahay maxay ku sameeyeen nimankaas? Dee way ka goosteen uun, shayaadiinna way raaceen, ilaahayna way ka goosteen. Idan markaa addoonku wuxuu ilaahay ka agdhow yahay uun intuu ilaahay addoon u yahay, marse hadduu diido nacdal iyo cadhaba u mutaysan. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzi aanay gudaynin nafsun can nafsin, nafina naf shay-an waxba kuma abaalin doonto, walaa yuqbalu minha lagamana yeela oo kale. Laakiin ilaahay waxau ihi erga ma jirto, naftaa erga lagama aqbalayo la haysto. Isla markaa cadliguna waa madax furasho, looma hiilinayo qofka haddii la haysto oo la qabsado. Ilaahay iyo ilaahay rusushiisa iyo malaa'igtiisa midna ma faragelinayo. Siduu nabiguba xusay calayhi salaatu wasalaam markii la qabsaday dadka qaarkood oo ummadiisa ah ee la yidhi diintii bay dabadaa bedeleen, muxuu leeyahay? Suxqan suxqan, ay liman badala diin, qofka diintii dabaday bedelay allaha fogeeyo. Wa kam min malakin fi samaawaati waalardi fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Malaa'ig fara badan oo xagga caalamka kore joogtaan shafaacadooda iyo ergadooda aanay waxba ku taraynin, kuwa yidhi way noo shafaaco qaadayaan. Kolkaa haddaba nicmooyinka ilaahay uu siiye reer banu israa'iil ba halkan uu ku xuso. Nicmaduna waa saddex qaybood: balaayo ilaahay uu ka joojiyey, barwaaqo uu siiyey, iyo nicmo xagga diinta ah. Intaba nicmo diinta iyo mid dunyada ah, iyo jalbu nicma wa dafcu niqma. Waid wakti xus nabi waid wadkuruu baa marka la odhan si ay soo waafaqaan khitaabka. Wadkuruu xusa id najaynaakum markii aanu idinka nabadgelinay. Waa aabbayaashood kuwa la nabadgeliyey. Nicmada ilaahay uu sameeyey aabbayaashood kuwanina way qabaan. Min aali fircawna, fircawn aalkiisii, macnaha fircoon iyo colaalkiisii qibtiyiintahabaa laydinka nabadgeliyey. Yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa u xun bay idin dhadhansiinayeen. Yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum Inamadiina, wayastaxyuuna waxa ay daynayeen nisaa'akum dumarkiina. Wa fii daalikum kaa waxa idinku sugan, kiinaa waxa ku sugan balaa-un imtixaan weyn oo min rabbikum ilaahayna xaggiisa ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn, balaayo weyn oo alla xaggiisa ka timiba halkaa ka dhacdo laydin tijaabinayo. Ummadaha had iyo jeer caalamka ku nool dhibaatooyinka ugu badan waxaa ka mid ah maatidoo laga duqeeyo, dhulkooda iyo dadkooda oo laga kharaabiyo. Waana ahdaafta islaamku uu u jidayo jihaadka, si dadka had iyo jeer ducafada loo difaaco diinta ilaahay kornoqoshadeeda ka sakow, waa ahdaafta jihaadka. Maantana dee waa adiga arkaya dadka muslimiinta dhibka haysta, ubadkoodii baa la laynayaa, waayeelkoodii baa la laynayaa, guryahoodiina waa la duminaya. Marka aad eegto meelo kale iskabada, meelaha kale inta badan marmar unbaa lagu habsadaaye. Dee Filistiin oo kale kolka aad eegto walaalaheena ee aad aragto jaraafaadka ama bahalaha cagafyada oo guryihii shubka ahaa ee quruxda badnaa aayar duminaya maca dadkii ku hoos jiray, dabeedna loo sidiqayo oo niman nabadgelyada wada lagu sheegayo Israa'iilna, dee kolkaasaad xusuusan doontaa tan Ilaahay qur-aanka kaga warramayo. Yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Wayastaxyuuna macnaheedu way ka xishoonayaan maaha, min alxayaa'i maaha, waa min alxayaa, min alxayaati. Marka yatrukuunahunna fii qaydi alxayaa, noloshay kaga tegayaanoo way iska daynayaan. Dee sababta keentay in nimankaa iyagii saa ay u galaanna, culimada kutubahooda waxay ku xusaan dee Fircoon baa arkay sixirlayaal ayaa waxay u sheegeen in milkigiisa mid reer Banu Israa'iili uu kala wareegi doono, sidaasu wixii ragahoo dhan weerar ugu qaado. Dar kalena waxaabay tilmaamayaan maree taranka reer Banu Israa'iil baa badnaayo, kuwan kalena tarankooda yaraa. Dabeedna wuxuu ihi waabayna dhaafi kuwani. Hadan imikaba gaaladu ay yidhaahdaan adduunyada saddexaad iyo Afrikadan iyo islaamkan iska dhaldhalaya, dee yuu ina dhaafine, bal waxuun ha loo sheeg sheego, taranka xadeeya iyo waxyaabo cudurro lagu beera iyo waxuun dagaallo laga dhex rido si ay isu laayaan iyo bal si ay noola sinmaan. Waid wakti xus, wadkuruu id wakti xusa faraqnaa bikum, aanu kala jeexnay, faraqna albaxra, baddii baanu kala dilaacinay, baddii casayd, bikum idinka dartiin, liajlikum idinka dartiin baa Ilaahay badda uu kala dilaaciyey. Fa anjaynaakum waanu idin nabadgelinay, wa aqraqnaa waanu hafinay aala fircawna, Fircoon iyo aalkiisii, macnaha dadkii la socday, wa antum tanduruuna idinka oo eegayaba. Suuratu Shucaraa haddii aada akhrido waad garan, waxa uu leeyahy ina haaulaai la shirdimatun qaliiluuna wainahum lanaa lagaa'iduuna wainahum lanaa lagaa'iduuna wainaa la jamiicun xadiruun aw xaadiruun, labada qiro. Nimankaasi way naga cadhaysiiyeen, innaguna rag xoog badan baynu oo feejigan oo agaasiman, marka waa inaynu ka argoosanaa buu leeyahy. Mujarad intaa weeye arrinku, inana waynu xoog badanayana waa ducafaa, waana laynaga cadhaysiiyey. Qawigu ma ninka qawigaa ma ahayn in laga cadhaysiiye iyo xukuumadda xoogga badan, haddii kale waa inu gacan geystaa. Marka alla waxa uu leeya iyadoo idinku soo kadiyeen baanu badda idin tallaabinay, idinkoo arkayana way degeen oo halkaasay ku hafteen. Waid wakti xus ama wadkuruu xusa id wacadnaa Muusa, Nebi Muuse markii aanu la ballanay 40 laylatan bacda 40 layla, 40 habeen kadib ayaa Ilaahay si uu u siiyo kitaabkii Towraad ama uu ugu soo waaxyoodaba ayuu la ballamay. Uu yihi halkaa kaalay, waa micraajkiisi iyo soo dhoweyntiisi. Uma ittakhadtum alcijla, dibigii baa samaysateen min bacdihi intii uu idinka soo ambabaxay, wa antum daalimuun, idinka oo gardarro samaynaya oo Ilaahay xaqiisii xuquuqda ugu weynaa ee tawxiidka ahaa meel kaga dhacay. Uma cafawnaa cankum, waanu idinka dhaafnay dembiga min bacdi daalika intaa kadib markii aad towbad keenteen, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Macnaheedu waxa weeye addoonka marka Ilaahay uu dembi uu galay addoonku ka Ilaahay uu ka dhaafo waa inuu waa shukr, wax weyn baa la siiyo on cid kale siinayna, waa inuu ku mahadnaqaa. Halkaa waxaa inooga muuqday dadka haddii la gumaysto ama dhibaata ay soo marto, dhibaatadaasi dalka iyo dadka oo qura ma aafaysa, laakiin diintooda iyo fikirkooda iyo maskaxdoodana way aafaysaa. Gumaysiga waxa la idhaahdo iminka dadka muslimiintaa dhibaatooyinku gumaysigu baday waxaa ka mid a dalkoodii iyo isku dirka iyo xuduudaha oo qura maaha, laakiin maskaxdiina uu ka qabsaday oo istismaar buu ku sameeyey. Waxa dhacday dad koobigiisii una Oo madmadow ama isaga aragtidiisii lihun inay soo baxaan. Nimanka reer Banu Israa'iil waxaad aragtaa Ilahay uu kasoo badbaadiyey, Qur-aanku ka warram. In yar markay socdeen ayuunbay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sida kuwani ay ilaahyaal u leeyihin annagana noo samee. Marka qalbigii baa nimankii gumaysigaasi wuxuu saameeyey caqiidadoodii iyo fikirkoodii iyo aragtidoodiiba wuu saameeyey. Marka waa dhibaatooyinka isticmaalku uu leeyahy, raadadka uu reebaabay ka mid tahay. Waid wakti xusa aataynaa Muusa alkitaab, Nabi Muuseanu siinay kitaabkii iyo walfurqaana, shaygii xaq iyo baatilka kala saarayay, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Kitaabka iyo furqaanku waa isku mid un, oo kitaabkii Towraad baa furqaan ahaa oo xaq iyo baatilka ayuu u kala cadaynayay nimankaa iyagaa. Marka maydaan raacin idinka oo ku dhaliilanta ah. Waid wakti xusa qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi, qoladiisiibuu ku yidhi Nebi Muuse, qoladii reer Banu Israa'iil waktigaa joogtay, yaa qawmi, qolyahaygiyow, inakum dalamtum, idinku waxa aad ku xadgudubteen oo meel kaga dhacdeen anfusakum, nafihiina, biitikhaadikum alcijl, samaysiga aad samaysateen dibi aa ilaah ka dhigateen, naftiinnii baa ku xadgudubteen. Ilaa xadgudubka ugu weyna insaanku oo meel ka dhaca waa shayga dembiga ugu weyn ula yimaado, shirkiga iyo gaalnimada ah. Fatuubuu, u noqda, ilaa baari'ikum, ilaahiinii idin abuuree khaaliqiina ahaa. Dibina idinma abuurin, wax kalena idinma abuurina, ilaahii idin abuuray waa ka godob gasheenoo waa ka gaalowdeena, u noqda oo toobadkeena wey. Faqtuluu anfusakum, naftiinana dila, nafihiinana laaya. Halkaa waxaa ka muuqanaya bay leeyihin culimadu siyaabahay u toobad keeni jireen nimankaas waxaa ka mid ahaa qofba ka agdhow inuu seef dhakada kaga dhufto. Toobadkeenkoodu noocaas u ahaa, oo waxaa la isku xidhay dee towbadkeenoo isdila. Hadda arrinkaa eeg adaygiisa, ummaddu ummad adag bay noqoto, waa lagu adkeeyey. Markay dabci waayeen baa loo dabcin waayey. Markuu qofku toobad keenayo waa inuu naftiisun dhiibaa, war kale ma jiro. Innagana bal sida loo dhib yareeye, waa inuu qofku qalbi saafiya un la yimaadaa, xumaantii ka murugoodoo gacmaha ka qaado. Arrinku intaasu ku dhan yahi, wixii madaalimaha cidi ku leedahayna uu iska celiyo. Saasaa Ilaahay inoogu fududeeyey. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin wanaagsan, kiinaasaa idiin fiican aan idiin tilmaamay, cinda baari'ikum, ilaahiina boqorkaa agtiisa. Fataaba calaykum, ilahay uu idinka toobad aqbalay. Way toobad keeneen, way isdileen, dabeetana waa laga toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu araxiim, ka towbadda aada u aqbala weeyaan ee addoommaha u naxariista. Aada buu jecelyahay towbadda addoomaha. Marka sidaasuu nebigaasi idinku waaniyey, gefkaana waa gasheen iyo xadgudubka iyo gaalnimada ah, ilaahayna umaydaan mahadnaqin wixii dhib ahaa ee uu idinka nabadgeliyey. Waid wakti xusa qultum aad tidhaahdeen, iyagii baa laleeyahay aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Nebi Muuse, lan nu'mina, rumayn mayno, laka adiga waxaad noo sheegaysa ku rumayn mayno, xataa nara Allaha jahratan, ilaa aanu Ilaahay aragno, jahratan, si cayaana oo aanu isha saarno. Fa akhadadkum saaciqatu, qaylaa idin qabatay, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Markiiba waa lagu qayliyo, wadnaha wada go-ay. Aafaad bay qabaana, Ilaahayna tus bay idhaahdeen, annagu waxbaa naloo sheegun rumaysan mayna, Ilaahayna tus. Saasaa lagu wada laayay. Halkaa waxaad ka arkaysaa gaalnimada reer Banu Israiil iyo canaadkooda halka uu gaadhsiisan yahay iyo rususha say uga hor yimaadeen. Uma intaa kadib bacatnaakum, waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mawtikum, geeridiina dabadeed, intii aad dhimateen kadib laydin laayay, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Iyadoo la doonaya inay Ilaahay u mahadnaqdaan waa laydin soo nooleeyey haddana. Oo Nabi Muuse ergoodo ergow galay oo wuxu uhi Ilaahayow, Muusa ka dambeeyey ama dilay yaan la odhanine, Ilaahay uga soo noole. Dabeetana waa mucjiso nebi. Haddii inta badan qof dhintuu soo noolaaday waa mucjiso nebi un. Soo noqdaygu waa ambiyada ayuu mucjisaad u yahay. Wadallalnaa calaykum alghamaama, waxaanu idiin haraynay buu Ilahay yidhi daruurti. Wa anzalnaa calaykum almanna, waxaanu idinku soo dejinnay xabag barsheedkii iyo malabkii sharaabka ahaa ee macaanaa, iyo wasalwa, shimbirkii dubnaa ee qaaliga ahaa baanu idinku soo dejinnay si ay arsaaqad idinku noqoto. Almanu waa malab macaan, salwuhuna waa hilib shimbireed oo duban oo qurux badan oo fiican, Ilahay usoo diyaariyey. Kuluu baa la yidhi marka, kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa ayibka ah ee wanaagsan cuna.
Ee dee macaan oo waxaa laydin siiyey o dhan laydinku arsaaqay waa wada dayib, waa shay macaan oo fiican, kaa cuna baa Ilaahay u leeyahay. Macnaha amarkaa la siiyeyna waa iska ibaaxa, waa loo baneeyey, ka faaidaysta nicmadaa Ilaah idinku arsaaqay. Wamaa dalamuunaa buu Ilahay yihi, kumaanaan xadgudbin oo maanaan ku gardaroonin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa ku xadgudbay ayay noqdeen nimankaas. Nimanka niman qaxoontiyaday noqdeen oo soo barakacay oo dabeetana Ilaahay baa u gurmaday. Cid kale oo markaa u gurmatay may jirin aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa u gurmaday, wuxuu u diyaariyey raashin aanay diyaarintiisa iyo karintiisa aanay midnaba faragelin ku lahayn ayaa Ilaahay uu soo dejiyey. Kuluu min dayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Macnaha waxay sheegaysaa maanaan dulmiyina, iyagaa naftooda dulmiyey. Waxay tilmaan u tahay oo ay muujinaysaa meeshii xadgudub baa ka dhacay oo may guddoomanin Ilaahay nicmadiisa, nicmadii Alle may aqbalin, saynu arki doonno. Waid wakti xusa qulnaa aanu nidhi udkhuluu haadihi alqaryata, magaaladan gala, waa Qudus, fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda xaytu shiitum meeshii aada doonaysaan, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca, cunitaan wanaagsan oo dhammaystiran oo barwaaqo ah. Waxay cunayaana kan Ilaahay usoo dejiyey iyo barwaaqada Shaam ka baxaysaba way noqon. Wadkhululbaaba buu Ilahay yidhi, albaabkana ka gala sujadan, idinkoo sujuudsanoo dee foorara oo socdo oo Ilaahay u foorara, gala albaabka magaalada. Waquluu amrunaa xida aw su'lunaa, waxaanu ku weydiisanayno Ilaahayow waa xida, inaad naga daadiso dembiga, Ilaahw dembiga naga daadis saa dhaha, qowlkiinu kaa ha noqdo. Nakfir lakum waanu idiin dhaafi khataayaakum gafafkiina, wasanasiidu waabaanu u kordhin doonaa almuxsiniin, samafalayaashana waanu u kordhin doonaa baa Ilahay wey. Halkaa waxaa ka muuqday had walba cidda u islaamtay Alle addoommo u ah ayuunbaa muqadasaadkiisana gacanta ku haynaysa. Marka nimankaa Yahuudda ahi berigaa hore Qudus gala baa layidhi oo ka xoreeya gaalada iyo cadowga ku jira. Markii iyagu ay gaaloobeenna xil wareejin baa Ilaahay uu ka sameeyey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah ayaa lagu wareejiyey habeenkii laylat alisraa'i walmicraaj ayaa xilku uu ka wareegay, oo dabeedna gacan kuhayntiisu mar walba muqadasaadka Ilaahay waa dadka mu'miniinta ah ee Alla ka amar qaadanaya. Sidaas awgeed baa Ilaahay uu isugu xidhay subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Wuu isku xidhay Ilaahay muqadasaadkiisu saasay isugu xidhan yihin meesha. Markaa qowlkaas waxa uu ka saaraya odhaahda odhanaysa Yahuuddu ay leeyihiin annaga ayaa halkan ku abtirsanayna iyo annagaa deganaan jirnay iyo aabbayaasha ayaa joogaya. Maya, muqadasaadka Ilaahay mar walba kii Ilaahay ka amar qaadanaya gacanta ku haynaya, iyaguna xaquma le inay joogaan, waxna loogama ogola. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dee qowlkan uu ficilna u weheliyey, ficil iyo qowl bay ahayd. Marka Ilaahay waxau ihi fabadela aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa waxay bedel qaateen qowlan hadal hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga lagu yidhi, kii loo yidhi ee la faray midaan ahayn bay qaateen. Oo waxaa la yidhi idinkoo sujuudsan gala, xidatunna dhaha, Ilaahu dembiga naga dhaaf dhaha, madaxana sii foorariya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroray wuxuu tilmaamayaa iyaga oo dabada ku siqaya ayay galeen halkii sujuudda, sujuud may qaadaneen, daba kusiq bay ka dhigeen arrinkooda. Halkii ahayd xidatunna xabatun fii shacrihaa bay leeyihin, waxaanu doonaynaa xabad hadhuurahoo dee ku jirta daboolkeeda. Arrinkoodii halkaasu ku ururay. Marka sidan ay u bedeleen qowlkii ayay u bedeleen ficilkiina. Had iyo jeerna ummadi markay diinta Ilaahay doorisa iyagana Ilaahay wuu dooriyaa. Fa anzalnaa waxaanu soo dejinnay buu Ilahay yidhi cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, rijsan min asamaa, cadaab baanu xagga kore kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiinta ay noqdeen awgeed. Maadaamay faasiqiin noqdeen, anna waxaan ku afrogay baa Ilahay uhi cadaab. Mar kasta oo macsiya ay badatay iyo Alla in la khilaafo, ogow waxaa Ilaahay laga filayaa waa waxaan wanaagsanayn, col iyo abaar iyo caydh Iyo cadaab Ilaahay mid kastaba ha noqdee, Ilaahay waxaa laga filayaa waa dee atharu lmacsiya, macsiyada raadkeedii waa inuu soo muuqdo. Marka rijsigaasi xagga kore laga soo dejiyey daacuun baa ka mid ahaa, ummaddaa cadaab ku ahaa, ummaddanna dee derajo ay ku helayso shahaado uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nicmooyinku Ilaahay siiye reer Banu Israa'iil iyo dheeraadsiintiiba halkan Rabbi uu ku xusay. Kolkaasaa waxau ihi: waid wakti xusa reer Banu Israa'iilow istasqaa Muusa liqowmi, Nebi Muuse wuxuu waraab iyo biyo u raadiyey qoladiis markii ay haraadeen ay tiiha ku jireen, ayaa Ilaahay uu weydiiyey biyo. Innagana istisqahaasi mashruuc buu inoo yahay siduu nabigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa in khudbadana lagu duceeyo jimcaha, isla markaana la tukado salaadii macruufka ahaydoo dabadda loo baxo oo Ilaahay la isu dhuldhigo oo addoonnimo la muujiyo. Istisqahaas marka la haraado innagana mashruuc buu inoo yahay, sidaa nabigu inoogu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa waxaanu nidhi: idrib bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa alxajara dhagax. Dhagaxaasi waa mid alla u calaamadiyey, noocuu doonaya ha ahaado, usha ku dhufa baa le. Ushuna waa ushii mucjisada ahayd ee layaab ka lahayd. Wuu ku dhuftay, dabeetana isagoo alla amarkiisa u hoggaansan baabiskii buu dhigayaa iyo qasabadihii biyuhu ka soo boodi lahaayeen ayaa sidan loo dhigay. Fainfajarat minhu, waxaa dhagaxii ka soo butaacay 12 caynan, 12 bilood oo biyaa, maadaamay 12 jilib oo haraaday oo mid waliba uu rabo gaarkiisa inuu biyaha ugu soo hormado, maadaamay yihiin 12 qasabadood baa loo furay. Marka mid waliba dhinacaas halkiisaasu kuyuuga ka gelaya. Arrinkuna saasaa Ilaahay ugu qorsheeyey oo ugu qaybiyey. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, dad waliba ama qabiilo waliba waxay ogaadeen mashrabahum, meeshii ay ka cabayeen, waa master mimia, meeshii ay ka cabayeen, makaan mimia baan leeyahay, meeshii ay ka cabayeen bay qolo waliba ogaadeen. Marka dee saxmadii baa ka baxday oo si dhib yar baa loo dhergoo loo cabay, Ilaahay baa waraabiyey. Halkaa waxaa ka muuqday mucjizo ayaa nabiga ay u ahayd, sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam mucjiso ay ugu ahaayeen biyaha meelaha kala duwan ka soo baxayay, oo ceelasha qaarkood buu intuu ku weysaystay dabeetana ku tufay oo laga dhargo laga cabayay. Sidoo kale farihiis ayaa intuu weel yaroo biyo yara ku jiraan dhex dhigo ayaa boqolaal qof ay ka cabayeen oo ay ka weysaysanayeen. Waa mucjiso nebi. Ambiyada Ilaahay wuxuu siiyaa shay la yaab badan oo khawaariqulcaado, mucjizaad la yidhaahdo. Ilaahay baa yidhi: kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqi illaah, Ilaahay arsaaqadiisa, walaa tacsaw, ha xumaynina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, idinkoo kharaabinaya. Alla wuxuu yihi: nicmadaasaan idin siiyey, wax la cunaya wax la cababa leh, iga guddoonta, Ilaahay ka guddoonta oo ha fasahaadinina dhulka. Oo nicmada Ilaahay ma istaahisho in loo adeegsado xagga sharka, xagga sharka in tamar loogu yeesho loo adeegsada waa ceeb weeye. Saasaa Ilaahay ugu barwaaqeeyey waxyaabaha uu ku fadilay reer Banu Israa'iil, taasaana ahayd waana abaalka dar Ilaahay addoonka nicmo uu siiyey haddii uu dhan kale ula kaco. Waid wakti xus qultum, wadkuruu id wakti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusew, lan nasbira, xejisan kari mayno, xamilina mayno, calaa tacaamin waaxidin, raashin keliya, raashin keliyaad leedahay, alla la soo jiifo ha la cuno, cuni kari mayno. Waa kii hadda xabagbarsheedkii iyo malabkii iyo raashinkii shiilaayo xagga kore looga soo dejinayay kiibay markaa diidan yihin. Fadcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa tunbitu alard, dhulku waxa ay soo saarto oo min baqlihaa, buquulkeeda ah. Buquulku waa kamsarada iyo kaabashka iyo salarka iyo waxaan jiifo dhulka, jiifaaga, khudradda jiifaaga wey. Wa qithaa'ihaa iyo aaraadubbaha. Aaraadubahana dee qofkii beeralay ugu garana waa ka sida xanxaxka u samaysane la jeexjeexee suugada lagu adkeeyo, sida baradhada loogu adkeeyo. Wa fuumiha iyo bahashan la idhaahdo toonta. Toontuna qirada Ibnu Mascuud oo aan tawaaturin ayaa sheegaysaa wa fuumiha waa toonta, wa cadasihaa iyo bahalkan sarreenka la idhaha, iyo wa basalihaa iyo dhulka basasheeda, sarreenkeeda iyo basasheeda iyo waxeedaasoo dhulku hanoo soo saaro. Ilaa sidii hadda dee Masar marka aad tagto waxa loogu cunis badan yahay waa intanu. Mar haddii ay masaaridu isla helaan caysh oo dee ka samaysan cadas iyo basal iyo bahalkan kale la yidhaahdo fuumka, Intaa iyo buquulkii kol haddii Masriga uu isla helo, warkiisu wuu dhammaaday. Qoladii bixsada mid ka mid ee iskuullada loo soo dirayay baan berigii iswaraysanay dhowr iyo siddeetankii, wuxu uhi wallahi intaanu Soomaaliya joogno kullu maa naakulu sadun lirama, in alla intaanu halkaa joogno naftun baan isku celinaynaa, waxaanu cunaynaa bariis wabasta ma fitani. Laakiin markaanu halkaa tagna buuhi Masar, dee waxaan isku ridqaynaa buuhi basashii iyo toontii iyo yaanyadii iyo baradhadii baan isku ridqaynaa, dabeet ceeshkiina waa ku cunaynaa. Badnaa ee khayrka badnaa markaasaa ku bedelateen buui waraaxay balaayadan dhacday, ma waxaad bedel qaateen raashinkan hoose ee dhulka uu ka soo baxaya weliba tacab idinka gelayo, kii khayrka badnaana waa kii barakaysnaa Ilaahay ka yimi. Sidaasuu yiri. Miyaynaan maanta taa ka dhignay iyadoo halkaa wixii la cunayay ee maxalliga ahaa ee soo baxay aynu haysano ayaynu daldalaynaa jaad iyo sigaar. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, nicmadii Ilaahay una siiyey. Kolkaasaa lacagta ugu badani jaad iyo sigaar bay naga baxay, waddamada dabadda ayay u dhoofaysa. Ilaahayna waxa uu leeyahay kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulka oo la aafeeyo waxaa ka mid ah iyadoo lagu ciyaaro dhaqaalaha iyo wixii akhlaaqda waxu dhimaya ummadnimada. Arrinkeenu taasuu ka dhigan yihi ee inaynu bedelaano waa muhiim. Ihbituu buu nabigani leeyahay dega Misran, Ilaahay baa u waxyooday dega Misran. Haddii la nakireeyo waa magaalo un, haddii Misro la akhriyana waa magaalada Masr. Fa ina lakum maa sa'altum, wixii ay Ilaahay barideen ayaa laydin siinaya. Dee beeralay noqda wey haddaba, ila nimankii loo raaxeeyey waxay doorteen inay wax qodqodaan, wax qoda baa la yidhi haddaba. Wa duribat calayhim adilla, wa duribat calayhim waxaa dushooda la saaray adillatu dulli, macnaha inay liitaan oo dad hooseeya ay noqdaan, iyo walmaskanatu baahi. Sidaasay Yuhuudda u saarantay weligoodba, mar ay yar daba galaan oo bixablin min annaas, dowladaha waaweyn kolba mid ay dabada ka galaan mooyaane, weligood saasaa loo soo karbaashayay. Iminkana karbaashkii wuu dambeeya, laakiin maalmaha qaarkood ayay cuqdada la soo kacdoomayaan. Ummadina haddii ay Ilaahay nicmadiisa guddooman weyda iyo diintiisu ay ka sii jeedsato, dulligaasaa dulbaxaya miskiinnimada waa dhibka haysta dadka muslimiintaa maanta markay diintoodii ka sii jeedsadeen. Darbigu waa dhisida taandhada marka la dhisaa la idhaha duribat alkhayma calaa kada, marka waa lagu dul dhiso oo wax laasimsan weligood kama fuqayo baahidaas. Waata keentay inay bahalka la idhaahdo rashwada ama laaluushka iyo ribada iyo sababta keentay inay qaataan waa baahidan laasimsan. Wabaawo waxay xambaarteen biqadabin cadho min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Cadho weyn weeye, tankiirku saasuu tusinaya, cadho weyn bay qaateen, Ilaahay bay cadho ka qaateen halkii ay raalli noqosho ka qaadan lahaayeen. Maxay ugu dhacday bal hadda eeg balaayada baahida iyo miskiinnimada iyo cadhadaas maxay ugu dhacday? Afartan arrimood ee soo socday ugu dhacday. Afartan arrimood ummadda lihina kama fogo waxan. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday biannahum iyagu kaanuu waxay ahayn yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa way ka gaaloobeen, Ilaahay aayadihiisii way diideen. Wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyadii Ilaahayna way dileen oo way gacan saareen, bikayri lxaqi gardaray ku dileen. Oo laba arrimood. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay bimaa casow, macsi ay sameeyeen oo Ilaahay bay ka fogaadeen. Wa kaanuu yactaduuna, waanay xadgudbeen, xadgudubna way sameeyeen. Afarta arrimood ummade haddaanay ka fogayn oo diintii Ilaahay ay tuuraan, dadkii wanaagsanaana ay laayaan, Ilaahayna ay ka hor jeedsadaan oo ay u hoggaansami waayaan, intaasoo miskiinnimaha iyo baahi iyo cadhahay kama foga. Ilaahay haddaba waxa uu tilmaamay reer Banu Israa'iil inaan arrinku ku gaar ahayn, laakiin dad maxay Ilaahay ugu kala dhowaan karaan? Goormay dadku dad Ilaahay noqon karaan ama Rabbi u siman? Ilaahay baa xusoo waxau ihi ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haaduu iyo kuwii yuhuudoobay, waannasaaraa iyo kuwa kiristanka ah, wasaabi'iin iyo kuwa saabi'iinta la ydhaha. Waa qayb Yuhuudda ka midana waa la yidhi, qayb kiristanka ka midana waa la yidhi, madaahib almasiixiya qayb ka mida. Intaaba isku daro, man aamana billaah, ka Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhir, maalinka dambena rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falahum ajruhum, abaalkoodii bay leeyihin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihin, walaa khawfun calayhim, cabsiina dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Khawfku waa wixii soo socdood ka cabsato, xusniguna waa wixii tegood ka murugooto, waa laba cabsiyoodu.
Labadaba Ilahay uu ka nabadgelinaya. Dadka qaarkood oo markaa gaalada ah sida nasaarada oo kale, haddii la yidhaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee rumee si islaamnimadeedu ay hagaagto, qaar baaba daliishadaba aayaddan oo ku odhan qur-aankiinaaba sheegay shardi inaan ahayn rumaynta nebiga. Laakiin qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay, dee inuu hagaagsan yahay oo dabeedna man aamana billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhire iyo camal wanaagsan, dee intaba waan haya. Aakhire waan tegaya, Ilahay waan rumaysnaya, aakhirana ee camal fiicanna waan samaynaya. Xagga lagu sheegay rumayn rasuul? Yaa laytahum. Markaa dee qofkii aan waxba garanayn way harowsan karaa. Markase la yidhaahdo aamanuu billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, dee arkaantiibuu qofkani xaqiijiyey iimaanka o dhan, an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wa camila saalixan. Kolka la yidhaahdana dee arkaanu islaamkii baa yaalla, arkaanu islaamkii oo dhan. Laakiin qof wixiisu dhantaalan yihiin maya. Qur-aankana midun lagama soo qaatay, wa iswada fasiraya. Waid wakti xusa reer Banu Israa'iil oo akhadnaa miithaaqakum, ballantiinii baanu qaadnay, ballan baanu idinka qaadnay. Hadda kuwana lala hadlayaa intaasoo sannadood ay ka soo wareegtay aabayaashood waqtigan arrintan laga qaado, waayo manhajkii iyo dhaqankii iyo aragtidii bay ku taagan yihiin. Marka sidii aabayaashoodunbaa iyagana loola hadlaya. Mithaaquna waa cahdiga marka dhaaraha lagu adkeeyo ayaa mithaaq la yidhaha. Warafacnaa fawqakum utuura, warafacnaa waanu kor yeelnay fawqakum isagoo dushiina saaran adduura, buurtii Duurusiina lay odhan jiray baa la soo jaray oo markaasuu Ilaahay dul keenay. Markay meeraysi bilaabeen iyo jeedjeedsi ayaa Ilaahay uu buurtaa soo rujiyayoo markaasuu duldhigay. Khuduu buu Ilahay yidhi, qaata maa aataynaakum wixii aanu idin siinay biquwatin, dadaal ku qaada. Wadkuruu maa fiihi, kitaabkan waxa ku suganna xusa. Xusa macnaha waa ku camalfala weeye, sheegsheegidun maaha arrinku waa ku camalfala ayaa loo jeedaa. Alla waxa uu leeyahay dadaal ku qaada, kitaabkan waxa ku suganna ku camalfala, lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan. Oo taqwada waxa idinku iman oo taqwo iyo alla kacabsi ay idinku heli doontaan idinka oo kitaabkaa Ilaahay ka guddoonta oo ku camalfala. Taqwadiinu saasay ku imanaysa. Ilaahay ka ku baraya sida loola xidhiidho, sida loo caabudo, sida loo raaligeliyo, waa kitaabkiisa kariimka. Haddii reer Banu Israa'iil Ilaahay sidaa ula hadlay, innagana saasuu inoola hadlaya. Kitaabkeenaynu dadaal ku qaadaynaa, waxaynu ku camal falaynaa waxyiga ku sugan, waxaynaga raalli noqonaya Ilahay inagu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa xaggiisa ka yimid ayuunbaa ugu fiican in lagu raaligeliyo oo lagula xidhiidho Eebe. Uma tawallaytum, waa sii jeedsateen, min bacdi daalika, intaa kadib, idinkoo ballantii guddoontay oo aqbalay ayaa sii jeedsateen. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisu haddii aanu jirin, calaykum dushiinna uu yeelay oo inuu iska kiin daaye ah, waraxmatuhu naxariistiisu haddii aanay jirin uu idiin naxariista ee uu idiin kaadiyey, lakuntum min alkhaasiriin, waxaa ka mid noqon lahaydeen kuwa guuldaraystay ee khasaaruhu ku badan yahay ayaa ka mid noqon lahaydeen, macnaha halaagsame ee ifkaba weydaartay. Laakiin dee nebigii ambiyada ka mid ahaa Nebi Muuse ayaa u yeedhay oo ay toobad keeneena way soo hagaageen, kolkaasaa dabeedna khasaaraha ay ka badbaadeen, inkastoo ay kusii noqdeen sidan aayaadku ay tilmaamayaan. Waid waqti walaqad calimtum buu ilahay, walaqad calimtum waa ogaateen oo la socotaan, aladiina kuwii ictadow ku xadgudbay minkum iyagoo idinka idinka mid ah fi sabti, maalinta sabtida kuwii ku xadgudbay. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daayeero khaasi'iina liito oo dullaysan noqda baa Ilaahay. Fa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay arrintaa waqcaddaa iyo halakadaa balaayadaa Ilaahay uu ku sameeyo waxaanu ka yeelnay nakaalan cuqubo cuqubay limaa bayna yadayhaa, ummadaha hortaagana reer Banu Israa'iil waqti isku wakti ahaayeen hortooda ah cuqubo ay ku cibro qaataan bay ahayd, iyo wamaa khalfahaa ciddii ka dambaysa, waman khalfahaa ciddii waktigooda joogto hortooda taagnayd iyo ciddii ka dambaysaba cuqubo ay wax ku qaataan ayay u ahayd. Ummado dhan oo iska nooloo daayar ha laga dhiga. Wamawcidatan lilmuttaqiin, waanana waxay u ahayd dadka Ilaahay ka cabsanaya. Si gaara Ilaahay u tilmaamay cidda Ilaahay ka cabsanaysa ee taqwo leh waanay u ahayd. Marka reer Banu Israa'iil Dee intoo la yidhi jimcaha weyneeya, sida xadiidka saxiixa ay xusayo, iyagiyo nasaaradu way diideen jimcaha inay weyneeyaan, ayay doorteen sabtida. Ilaahay baa nasto, waa nasanaynaa bay yidhahdeen. Aafa ku dhacday. Sabtidii baa dabeedna loo diiday kalluunka, sida suuratul acraaf aynu ku gaari doono. Kalluunkii bay dabeedna farsameeyeen oo ay axaddii gurteen iyagoo qiildayay, qiildaygaa faasidka ah. Saddex qolana dee way u qaybsameen sida ku sugan suuradda: qaar aamusay iyo qaar gurtay iyo qaar diiday. Qur-aanku wuxuunu tilmaamay in la nabadgeliyey kuwii xumaanta diiday ee yidhi war waxaan iska daayo, Ilaahay ha khilaafina, kuwaasunbaa nabadgalay. Kuwii aamusayna waa laga aamusay, kuwa waa la halaagay, kuwana waa la nabadgeliyey, kuwii aamusayna waa laga aamusay. De mawqifkoodii baa liitay. Abaalkoodiina Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu ka dhig daayeero yaryaroo liitay inay noqdaan. Aimada qaarkood baa waxay leeyihiin waxaa iska suuragala iyagoo daba in siloon iyo sagagarun laga dhigay oo ay noqdaan kuwo mariiqa laga siibay oo aan waxba garanayn waxna fahmayn, sida Ilaahay u uhi: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii towraad loo dhiibee diiday xambaari kari waayey wuxuunay la mid yihiinuun ximaar, waa dameer kutub waaweyn sidaa, waxba ugama baxsana. Waxaa halkaa ka muuqdoo kale diinta Ilaahay dadku marka ay ka fogaadaan in ay sillanaanayaan, muuqaalkoodu haba ahaada bani aadam, laakiin garaadka xayawaanka ayay yeelanayaan, sida qur-aankuba uu dee ugu shabahaya xayawaanka. Qiradatan khaasiin. Inkasta oo xadiis aanan hubin darajadiisa uu tilmaamayo, mar nabiga la weydiiyo lay doofaaradan iyo daayeeradani ma dadkii la nasakhaybaa mise waa dar sidooda isaga abuuran? Maya, kuwaa la nasakhay 3 cishe marka ay joogaan ayaa la rogi jiray oo la baabiin jiray buui, ee kuwani waa dar kale sidooda isaga abuurnaa. Qaar ciyaar gudayna maaha, qaar reer xarla ka tirsanna maaha. Soomaalidu waxay dhahaan daayeerkii marka ka warramayaan dabbuu ku fadhiis, daabuu ku fadhiistay iyo dar ciyaar guday iyo ummado noocaas. Maya, sidooda isaga abuuraayeen buu xadiidkaas tilmaamay. Fajacalnaaha, aan kugu celiyo, fajacalnaaha nakaalan, dhacdadaa cuqubaanu ka dhignay. Cuquba ha ahaatee cibrana waxay ahayd limaa bayna yadayha, ummadihii wakhtigaa joogay, wamaa khalfahaa, iyo ummadaha ka dambeeya, waana gaarana muttaqiinta u ahayd. Dhacdo kalea Ilaahay uu xusaya reer Banu Israa'iil. Alyahuudu fi lqur'aan baa lagu dhigaya, waxaa lagu baraya, cashara lagaa siinaya yuhuudda iyo muuqaalkay leeyihiin, kuwan imika iyo kuwa ka soo bilow. Ilaahayna cidi kama taqaana ku abuuray dabeecadiisa iyo dareenkiisa iyo dadkiisa, Ilahay isagunbaa yaqaana. Halkana qiso kaloo dhacday ayaa qur-aanku uu xusaya, qisatulbaqara, waa tii suuradda loogu magac daray, asuura alatii dukirat fiiha albaqara, tii lagu sheegay suurat lbaqara ayaa dabeedna lagu magacaabay. Waid waqti xus qaala Muusa liqawmi, waxaad eegtaa aayadda 72. Waid waqti xus qataltum nafsan, waa boga ku xiga uun, naf baa disheen, fadaara'tum fiiha, waa isku riixriixdeen, idinkaa dilay iyo idinkaa dilay ayaa istidhaadeen. Wallaahu mukhrijun, ilaahayna waa soo saarayey oo wuu soo muujin doonayey maa kuntum taktumuuna, waxa aad qarinayseen baa ilaahayna uu doonay inuu soo saaro. Faqulnaa waxaanu idribuuhu, ku dhufta qofkan meydka ah, bibacdihaa, sacan la qalay barhkeed, waslad ka soo jaro qofka ku dhufta. Waa lagu dhuftoo wuu noolaaday. Kadalika sidaasaa yuxyi illaahu lmawta, ilaahay kuwa dhintee u noolaynaya. Wa yuriikum aayaatihi, aayadihiisana wuu idin tusinayaa waaweyn iyo awoodihiisa, lacallakum tacqiluuna, si aa wax u garataan. Qaybtaasaa qisada horaysa. Waid qaala Muusa, haddaba waxaa xustaan markii Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmi, qoladiisiibuu ku yidhi, ina Allaha yaamurukum, ilaahay wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu baqara, inaad gowracdaan neef lo-ah. Allah wuxuu idin farayaa neef lo-ah inaad gowracdaan. Reer Banu Israa'iil baa sidaa uu ku yidhi Nebi Muuse. Sababtuna waxay ahayd dee nin baa dhexdooda ku dhintay, ninkiibaa la isku riixriixay, ninkiibuu Ilaahay doonay inuu bayaamiyo. Sida loo bayaaminayaana waxa weye sacan in la gowraco, sida aayadda dambe ay sheegaysa waslad laga soo jaro, dabeetana meydka lagu dhufto, ay istaadho dabeetana. Ila Ilaahay baa waxna nooleeya waxna dile, way istaadhaysaa wasladaa lagu dhufanaya.
Halkaasuu dabeetana qofkii soo fadhiisanayaa, warbixin buu samaynaya, taqriirkii buu qoraya oo uu sheegayaa ciddii dishay, halkaasaa lagu kala baxaya. Sababta laakiin ninkan loo dilay may raacin aayaadku, inkastoo shuraaxda mufasiriinta aad ku arkayso wuxuu ahaa nin dhaxal fooda ku haye u ahaa ama dhaxal sugaayuu ahaa, dabeetana wuu raagsaday adeerkii dhaxalkiisa, kowbaa buu kaga siiyey. Kolkaasuu dabeedna baroor madaxa qabsadayoo kuwo ka ag dhawaa buui kuwanaa dilay, dhaxalna wuu doonayaa, magna wuu doonayaa. Sidaa darteed baa dabeed shareecadeenna waxa macruuf, qofku hadduu dilo qof, aabbihii ha ahaado walaalkiisi ha ahaado, inaanu dhaxalkiisa waxba ku lahayn biayi ariiqa, waddo kasta uu kusoo galo, walow markhaatibaha ku furo isagoo dadaalaya. Matala aabbihii baa nin dilay, maxkamadaa la keenay oo inankiisiibaa markhaati ku furay, waa sax inuu ku furaa, miyuu qariya haddaa? Laakiin haddana dhaxalkii waxba kuma leh, isagoo markhaati xaqa sheegay dhaxalkii wuu ka baxaya, wixii tuhmaadee keeni karaba albaabkaa waa la xidhayba, sabab kalena iskaba daada. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi rabbi wuxuu idin farayaa neef inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen atattakhidunaa miyaad naga dhiganaysaa husuwan wax lagu dheeldheelo? Waar nin la dilay ayaanu ku nidhi ilaahay noo weydii, bal ha noo sheega cidda dishaye waa maxay isu cuna, siday dee isu qaban, way ka dhacsan yihin inay dee ka aqbalaan unbay ahayd rasuulka Ilaahay. Qaala waxau ihi acuudu billaahi, rabbi waxaan ka magan galay an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina, kuwa ka dhacsan ee aqoon darrada hayso ee jahliga ku tilmaaman. Muu odhan acuudu billaahi an akuuna min almustahzi'iin, kuwa dheeldheela inaan ka mid noqdo ayaan Ilaahay ka magan galay mu odhan, laakiin jaahiliinta ayay xusay. Sababtu waxa weeyaan arrinka qofka mu'minkahi waa jiddi, waa wax dhaba, wakti uma hayo inuu dheeldheelo oo waktigiisa uu ku lumiyo cabas iyo ciyaar iyo xikmad darro. Caadada qofka mu'minkaana maaha arrin diiniya ama Ilaahay rasusha ka soo fulay inuu ku dheeldheelo ma aha. Sidaa darteed ba hadduu ku dheeldheelana waa jaahil, walow aqoonba ha lahaadee. Sidaa darteed baa culimmadu ay leeyihiin waa xaraam haddii la kaftamayo ama amsaal iyo tusaalayaal iyo wax la isku riixriixayo in qur-aanka loo isticmaalo hab kaftan oo kale, ama habka amsaasha iyo maahmaaha in loo isticmaalo, ilaan tadabbur iyo khushuuc iyo qiimeyn buu qur-aanku mudan yahay. Qaaluu waxay idhaahdeen udcu lanaa rabbaka, haddaba ilaahaaga noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya neefkaasi waxay tahy. Macnaha maahiyatu shay waa xaqiiqatu shay, bal xaqiiqadiisaa noo sheego. Way adkeeyeenoo neefkan way soo celceliyeen, su-aala ka weydiintiisoo way adkeeyeenoo waa lagu adkeeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahy dadka muuminiinta isagoo la hadlaya laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Dadka muuminiinta ahoo ha weydweydiinina, ha waraysanina waxyaabo, rasuulka ha weydiinina waxyaabo haddii la idin muujiyo idinkaba idin xumaynaysa. Nabiguna waa ka ilaha calayhi salaatu wasalaam dadka waxa ugu shar badan shay xalaala qof su-aalihiisa badan lagu xaraantinimeeyey. Qaala wuxuu ihi innahu ilaahay yaquulu wuxuu leeyahy innahaa neefkaasi baqaratun waa neef lo-a, laa faaridun duq ma aha, walaa bikrun qaalin ma aha, cawaanun bayna daalika labadaasay udhaxaysaa, waa dhowr dhal. Faaridun bal ka war haddaad tidhaa waa habar ya ama waa ayni, waa ereyada loo isticmaalo kuwaasi dadka, laakiin xoolaha waxa loo isticmaalaa waa duq, dadka duq lama idhaa. Haddaad islaam ku tidhaa waa duq dee way ku dili oo way ku xanaaq. Marka waa waayeel iyo waa habar iyo waxaa ma ee faarid waa duq. Bikriguna waxa weeyaan shabad la odhan maaye, waxa weeyaan waa qaalin. Cawaanun bayna dalik waa dhowr dhal, markuu neefku dhowr dhalo ayaa cawaan lagu tilmaamaya. Fafcaluu maa tu'maruuna, waxa la idin faraya sameeya. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, ilaahaaga noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye maa lownuhaa midabkeedu wuxuu yihi, iminka midabkaa noogu daran bay yidhahan. Qaala wuxuu yihi innahu ilaahay yaquulu wuxuu leeyay innahaa neefkaasi baqaratu waa neef lo-ah, shafraau waa mid cawlah ama hurdi ah, cawl baa la yidhaha neefka lo-da ah, midabkaa huruudda we. Faaqicun wuu xeel dheer yahay lawnuhaa midabkeedu, tasuru naadiriina kuwa eegayana way ka farxinaysa. Waa midabkan dhalaalaya ee cawlka ah, een dhiinna ahayn, caddaanna ahayn, boorna ahayn, laakiin cawlka ah wey. Dadka qofka faaqicuna wuu xeel dheer yahay, qofka eegana dhalaalkaasi ku farxaya. Qaaluu waxay idhahdeen udcu lanaa rabbaka, ilaahaaga noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay, weli waxbaa dhimane bal wuxuun sii sheeg sheeg.
Waa dad dhakadu adag tahay wey, aafaa ku dhacday, murankoodaa badan iyo jaafaajiriqooda. Ilaahayna way la murmeen, rusushana way la murmeen, ummadda hadalkeeda badaa cid ay ku hakanayaan male. Waa kuwa u haysta adduunyadao dham inay addoommo u tahay. Waxay yidhahdeen ina albaqara, jinsiga lo'da la yidhaahda, tashaabaha calaynaa, wuu isaga kaayo egaaday. Markii hore baqaratan iyo ayay taabay lahayd, laakiin maadaama taadii laga jaray waa jinsiga. Ismuljins ljamci iyo ismuljins laxaadi uxaadi ayaa had iyo jeer taada lagu kala saaraa. Oo iminka shajarun shajaratun waxa weeye ka taada lahayna waa mufrad, ka aan taada lahayna waa jamca. Sidaa cagsigeedna wuu jiraayo, kamatun iyo kamun, kamigu waa timayuluqda. Kamatun marka la idhaha waa jamca, kamunna waa midhka keliya. Ina albaqara tashaabaha calayna, war loodaa isaga kaa eegaatay bay idhahdeen, aan kuu sheegnay. Wa inaa anagu inshaa allahu rabbi hadduu doono lamuhtaduuna, waanu ku hanuuni. Insha allahudaasaa loogu ermaami tegay siduu afar tilmaamaya. Haddaana insha allahu odhan lahayn waaba lagu sii adkayn lahaaba. Halkaa waxaynu ka fahamnay oo qisada aynu kala soo baxaynaa, had iyo jeer waxa la yidhaahda celcelinta iyo madaxadayga iyo in tataruf iyo tanatuc lala yimaado xagga diinta maya. Ilahay wixii ka yimi waa sax, waa la qaadanaya, waa la guddoomanaya, sida asxaabtu bay ahaan ridwaanullahi calayhim. Laakiin in la falsafeeyo la yidhaha talow daliilkan maxaa loo sheegay iyo maxaa xikmadee ku jira iyo bal xikmaddu ha ii dhaadhacdo oo dabeed halkaa qofku wadwada maya. Qofka muslimkii waa muslim, yastaslim. Saa aynu lena qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, waynu isdhiibnay weeye macnaheedu. Wa qaala inanii min almuslimiin. Qaala markaa Nebi Muuse waxau yihi innahu ilaahay yaquulu wuxuu leeyahy innahaa neefkaasi baqaratun waa neef lo ah oo keliya, ma badne, laa daluulun mid laylyan ma aha, daluul mid laylyan ma aha, tuhiiru larda oo dhulka qoda, neef lo ahoo laylyan oo dhulka qoda oo harqoodka qaada ma aha, walaa tasqil xarf mid beerta waraabisana ma aha, musallamatun way nabad gashay oo ceeb ma leh. Neef la odhan karo ama wuu cawaran yahay ama jeeni buu ka dhutinayaa iyo adin maahe, waa musallamatun mid aan ceeb lahayn, laa shiyata fiiha barna ma leh, ee midabkeedu waa saafi. Xoolaha qaarna waa saafi midabkiisu, midna barbar buu leeyahay. Tani waa safraa, midabkeedu waa saafi, laakiin bar iyo astaantoona ma leh oo midab isku jira ma leh, shiyata fiiha calaamo ma leh. Qaaluu waxay idhahdeen alaana imikadan unbaad ji'ta bilxaq, shaygii xaq ahaa ee sugnaa imikaad la timid bay idhahdeen, annagu intaa hore waxba kamaanaan garanin. Fadabaxuuhaa way gowraceen buu ilahay yihi, wamaa kaaduu yafcaluun, inay sameeyaan umay dhowaan, dirqay ku baxsadeen, marbay weydaaran gaadheen, way gowraceen laakiin way sigteen, marbay iska dayn gaadheen oo ay weydaaran gaadhay waay gaadheen. Walan yushaadda diina axadun ilaa halabah, qofka diinta isku adkeeya wuu ku adkaadaa ka xog bata. Waid qataltum nafsan, goortii aa naf disheen xusa, fadaara'tum fiiha, waa isku riixriixdeen, idinkaa dilay, idinkaa dilay, waa godob weyn, waa laba jariimadood insaankoo gef kaloo dabeetana cid kale ku riixa. Wallaahu mukhrijun, ilaahayna wuxuu soo saaraya, waa ismi faacil oo istiqbaal tusinaye, maa kuntum taktumuun, wixii aad doonays, wixii aad qarinayseen buu ilahayna dabadda soo dhigaya. Dhiiguma qarsoomo, waa kuwa ilaah Soomaalida hadduu qofku sidaa qari. Faqulnaa waxaanu idribuuhu bibacdihaa, barhkeed neefka ku dhufta ka dhig, saasaana ilahay uu kusoo nooleeyey. Marka waxaad arkaysaa qur-aanka kolkaad diraasayso mar waloo ilaahay uu ka warramay dad dhintay oo lasoo nooleeyeyba mucjisay nebi u tahy, Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, intaba qur-aanka haddii aad qisooyinka diraasayso taasaad arkaysa. Laakiin xabad dhintay oo dib un isaga soo baxoo la yidhaha hebel wuu feedhanayaa waa soo noqday, Soomaalida baynu ka maqalay taa, waa weli soo noqday, maya, ambiyaday mucjisa u tahy. Kadalika yuxyi illaahu lmowta, kuwa dhintay ilaahay sidaasuu noolaynaya, wa yuriikum aayaatihi, aayadihiisuu idin tusayaa iyo awoodihiisa, daliilka waa bacsiga, lacallakum tacqiluun, si aa wax u garataan. Macnaa qisadii maxaa ka soo baxay? Faa'iidooyinkaa horeynu soo sheegnay waxaa weheliya annaha daliila cala albacth, waa bacsigaas oo noolaynta dambe ayay daliil. Tusaalaa laydin siiyey cajaa'ib badan dee ku rumaysta qiyaama. Uma qasad way engegtay buu ilahay yihi quluubukum, qalbigiinniibaa tawafay, min bacdi daalika intaa kadib, intaa waxaa aragteen iyo duruustaa iyo casharadaa waaweyn iyo ilaahay awooddiisa ayaydaan haddana qalbigiinii qoyina wuu qallafay baa ilahay. Fa hiya qalbiyaashiinu reer banu israa'iil ow kal xijaarati waa dhagaxaantoo kale, aw ashaddu ama waabay ka daran tahayba qaswatan xagga qallalnaanta iyo tawafsanaanta, waa kasii daran yahay qalbigiinu dhagax.
Awdan oo kale waxaa la idhaahdaa inuu Ilaahay shakisan yahay maaha, oo uu leeyahay kaa iyo kaa mid ay tahayba waa midun, oo Alla waxba kama qarsoomaan tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa la yidhahdaa maanicatu lkhuluw laa maanicatu ljamci. Xarfu cadaf macnihiisu noocaayo wey, kama huwa macruufun fi cilmi naxwa. Maanicatu lkhuluw macnaha in labada shay midi labada shay inay meesha ka baxaan unbaa la diidaya, laakiin inay labada kulmaan la diidi karin, la diidi maayo. Oo dhagaxana waad ku shabihi kartaa, wax kasii adagna waad ku shabihi kartaa xadiidka ah labadaa, laakiin in labadu meesha ka wada baxaan unbaa la diidaya. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Waqtigii baa ku dheeraado, qalbigoodii baa engegay. Qalbigu Ilaahay Qur-aanka in badan buu qalbiga xusaa, waayo waa meesha Ilaahay uu eegaya. Xoolaha ma eego, qofka sawirkiisana ma eegayo, qolada iyo jinsiyada uu yahay, qalbiga iyo camalku Ilaahay eegaya. Hadduu hagaagana qofka wixiisii o dhan way hagaagaya. Waina min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mida baa Ilahay uli, lamaa dhagax yatafajaru minhu lanhaar, webiyaal ay kasoo butaacaan, sidaynu aragnayba dee webiyaal badan baa buuraha kasoo baxa, way ooyayaan. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax yashaqaqu dildilaacaya, fayakhruju minhu ay kasoo butaacayaan almaau biyo. Dhagax ooyaya waa badan yahay buuraha waqooyigeena ukac iyo bariga, dhagaxyo ilmaynayaad arkaysaa sidaa biyuhu ay uga soo butaacayaan. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddii qur-aankan aynu akhriyayna dhagaxaa lagu soo dejin lahaa, tilmaamihiisu kuwaasay noqon lahayn baa Ilahay. Fayakhruju minhu lmaa. Wa ina minhaa waxaa ka mid a dhagaxaantii lamaa yahbitu mid soo daadegaya oo soo dhacaya min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa awgeed. Miyaad arag caso weyn oo soo wilaawisho qabqabqabqabtahaya waqooyiga? Yaa soo riixay dee? Cabsi Ilaahay buu la soo dhacay, intuu khushuucay unbuu islaba rogay. Wama allaahu rabbi ma ahaanin bikaafilin mid ka warla camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay kama warla-ah, wuu og yahay. Marka hala ysiro weeye, xisaabtiisii baa dambayse. Wallahu aclam.